Ugu horeyn filimka intaan gudagelin, fadlan channelka subscribe dheh, like-na saar, waad mahadsan tahay. Aan gudagalno filimka. Sheekada filimkeena waxay ku bilaabanaysaa mid ka mid a burcadda Hindiya. Ilaaladiisa waxay u sheegayaa inuu kusoo food leeyahay ciidanka dabagalka Hindiya. Burcadku wuxuu adeegsanayaa yey, laakiin yeyda markay aragtay indhaha Veer aad bay ugu baqaysaa oo isaga ayayba dhinaciisa noqotay. Markuu weydiiyo Veer qofkuu yahay, Veerna wuxuu ku dhahayaa, "Waxaan ahay dhimashadaada." Burcadka ayaa waxaa ku dhahaya, "Gurigan hubkuma isticmaalno, hubkana dibadda ayaan ku isticmaalnaa, marka qabaaniinteena tixgeli." Tiisa ayuu u yeelay, wuuna iska dhigay hubka, laakiin dagaal adag ayaa dhexmari doona asaga iyo burcadda. Dhammaantooda waa uu baabi'inayaa, laakiinse burcadka weyn wuxuu isku dayayaa inuu halkaas ka baxsado. Kama yeelaya oo dabagal ayuu ku samaynayaa. Ugu dambeyntiina burcadka halkaas ayuu ku dilayaa, balse mishinkiisa hadda waa uu ku guulaystay. Halkaasna wuxuu ku baabi'iyey burcaddii oo idil. Maalintii xigtay shirqool ayaa loo dhigayaa, waxaana loo soo adeegsanayaa dumar, waxayna ku xiraysaa qol. Ugu dambeyntiina meesha ayuu ku suuxayaa. Afduubkiisii kadib wuxuu la kulmayaa shaashadooyin ay kasoo muuqdaan gaangiistara aad u fara badan kana soo jeedo dalal kala duwan, isagana ay ku doorteen aqliga iyo awooddiisa. Ujeedkooduna wuxuu yahay inuu dilo taliyihiisa, balse maxaa dhici doono? Taliyihiisana wuxuu u sheegayaa tan inay tahay hadafkiisii ugu weynaa ee noloshiisa. Wuxuu ku dhahayaa, "Si kalsooni aad uga hesho burcadda waa inaad aniga i dishaa. Tani waa fursadday kugu aamini lahaayeen, markastana Hindiya ayaa horayso." Kadibna isagoo ka xun ayuu halkaas ku dilayaa taliyihiisa. Gabadhan waa gabadhuu dhalay taliyaha, waxaana loo sheegayaa aabbaheedii inuu dilay Kabiir. Markaana wuxuu la kulmay qolada burcadda, ayagoo u sheegayay inuu tiimkooda ka mid noqday, ayna ku kalsoonaadeen maadaama uu dilay taliyihiisa. Wasiirka wuxuu taliyaha cusub u sheegayaa hal qof inuu wax ka qaban karo Kabiir, waana sargaal lagu magacaabo Vikram. Burcadda waxay la wareegayaan hubka ciidanka, waxayna isweydiinayaan siday ku weerari lahaayeen, balse iyaga khatar ayay u arkayaan. Balse waxaa khatartaas u bareeraya Vikram, wuxuuna imaanayaa goobta halista badneed ee burcadda, wuxuuna halkaas kula kulmayaa ciidamadii lasoo afduubtay. Dagaal ayuu bilaabayaa si uu u badbaadiyo ciidankiisa, wuxuuna ku dagaalamayaa bambooyin, laakiin dagaal adag ayaa dhexmari doona isaga iyo burcadda. Vikram mishinkiisa waa uu ku guulaystay oo halkaas wuxuu kasoo badbaadiyey ciidanka loo haystay afduubka. Markaana waxay ka tashanayaan qaabkii loo soo qaban lahaa Kabiir, waxayna u arkayaan cadow maadaama uu dilay taliyihiisa. Haddaad filimka xiisaynaysaan, qaybtiisa labaad ayaan soo dhigayaa. Fadlan channelka subscribe dheh, like-na saar, gambaleelkana furo si aad ula socoto filimada xiisaha leh.